Albaabkii ugu dambeeyey ilihii dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo xirmay. Bangiga Adduunka ayaa laga filayey in uu bixiyo ugu dambeyn bisha 10aad 2025 lacagtii kabkii dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Inta aan la gaarin bisha 10aad ayuuba Bangiga Adduunka warqad soo diray, wuxuuna u sheegay in aynan jiri doonin wax lacaga oo dowladda Soomaaliya ay ka filayso Bangiga Adduunka hadduunan imaan isbeddel siyaasadeed. Waa albaabkii ugu dambeeyey dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu islahaa doorashada boobka haba ugu badnaato golihii deegaanka iyo xulista Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ku kab dhaqaalaha Bangiga Adduunka uu bixinayo. Albaabkaasi waa soo xirmay. Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin sababta keentay Bangiga Adduunka go-aankan inuu si degdega u qaato haddii dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay fulin weyso lacagtaasi, sida loo helayo, shuruudda ku xiran, waxyaabaha markaasi ay dowladdu wajihi doonto ayaan aada u iftiimi doonaa. Doorasho la boobo dunidu waa diiday. Doorasho la boobo dunidu waa diiday. Wax lacag oy beesha caalamka ku bixinayso habay yaraateena ma jirto. Ma laga yaabaa mar kale inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka laabto qodobada uu weli ku dhegan yahay, si ugu yaraan beesha caalamkuna u fasaxdo dhaqaalihii loogu talagalay dowladda Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Dhammaan dhaqaalaha dowladdu hadda ay ku tashanayso waa boobka dhulka caasimadda ku yaalla. Hadda ayaana la kordhi doonaa qayladhaanta shacabka magaalada Muqdisho. Ganacsato ayaa loo yeeray, lala kulmay, kadibna loo sheegay in ay xulan karaan hadba meesha ay ka doonaan caasimadda Soomaaliya, si dadka halkaasi degan loogu fasaxo, ciidamada dowladda laga daadgureeyo, xoog looga saaro, kadibna ganacsatadaasi lagu wareejiyo. Ganacsatada hadda dhiig miirad noqday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dembiga ah, ma laga yaabaa inay aqbalaan oo ay dowladda lacag siiyaan, kadibna lagu wareejiyo boosas dad shacaba ay degan yihiin oo ku yaalla magaalada Muqdisho? Waan hubaa qayladhaan badan ayaad dhowaan maqli doontaane. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan uga hadli doono ganacsatadaasi iyo dowladda dhexe iyo abaabulka hadda dhulboobka, maadaama dhaqaalihii uu kusoo ururay in la dhaco shacabka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka maxaa la gudboon? Waa fursad aada u ballaaran in la abaabulo shacabka, la horkaco, kadibna dowladda lagu mudaharaado. Waa fursadda maanta mucaaradka u furan. Maxaa ka hortaagan mucaaradku inay abaabulaan shacabka? Qaybo ka mid ah mucaaradka caasimadda oo tillaabooyin qaaday, inta u harsan iyo fursadda halkaasi ka bannaan oo aan ugu talagalay mucaaradka inaad iga gaarsiisaan ayaan barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kan barnaamijyada aan baahiyo ayaad kala jaan qaadi karaysaa. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn ood horey noola joogto YouTube-kan Aftahan Production, mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Albaabadii dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ee dhinaca beesha caalamka kii ugu dambeeyey ayaa soo xirmay. Bangiga Adduunka ayaa lagu tashanayay lacagta ugu dambeyn la helo bisha Oktoobar ilaa iyo November oo sanad walba ay dowladdu ku kabto xagga maaliyadda ayaa sanadkan baahi weyn loo qabay oo ka badan weliba sanadihii lasoo dhaafay. Dowladda dhexe waxay ku tashanaysay nidaamka doorashada lagu ballamay bisha 10aad ama bisha Oktoobar gebagabadeeda in lagu bixiyo lacagta Bangiga Adduunka ee kabka, kadibna la duldhigo doorashada golaha deegaanka, lagu boobo xildhibaanada lala aado. Aad baa loo rajeynaya lacagtaasi Bangiga Adduunka inuu soo fasaxo, laakiin warqadda ayuuba kasoo hormariyaba. Inta aanba la gaarin bishii 10aad, warqad baa Bangiga Adduunka ka timid. Waxaa loo sheegay dowladda federaalka Soomaaliya wax lacaga Bangiga Adduunka inuusan bixi doonin ilaa laga fuliyo shuruudda. Shuruuddu maxay tahay? Doorasho wada ogola. Xasan Sheekh balaayadaasaa haysata. Xasan Sheekh balaayadaasaa haysata. Albaabkii la doono in dhaqaale laga raadiyo, waxaa la leeyahay doorasho wada ogola. Haddii doorashada wada ogol laga dhigo, lacagta bisha 10aad waa la helayaa. Haddaan doorashada wada ogol laga dhigin, lacagtii bishii 10aad la sugayay waa zero, waxba kama jiraan, lama rajeynayo. Waana albaabkii uu islahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku furdaami qodobada uu hadda ku dhegan yahay ee doorashada dalka.
Muxuu doonayay inuu lacagtaasi Bangiga Adduunka uu ku fuliyo? Boobka kuraasta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo laga bilaabayo boobka golaha deegaanka caasimadda oo la doonayay in tijaabada koowaad laga qaado, lacagta Bangiga Adduunka lagu fuliyo, kadibna la aado maamulada gacanta ugu jira Xasan Sheekh oo ay ugu horeyso maamulka Galmudug, Dhuusmareeb la tago, barnaamijka golaha deegaanka laga bilaabo, kadibna loo gudbo deegaanada kale ee maamulka Xasan Sheekh weli gacan ugu jira, halkaasna laga dhigo doorashadii boobka ahayd iyo nidaamkii halka gacan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waday. Haddaba tii meesha way ka baxday, rajadii laga qabay boobkiina maanta waa zero. Dowladdii dhexe marka fursadihii dhaqaalaha waa soo xirmeen. Beesha caalamka shuruuddeedu waa doorasho wada ogola, wax aqbalaadoo laga helaya haba yaraatee ma jiro. Xalana qayladhaan baa ka taagan. Wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliyana wuxuu wareegayaa magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Waxa uu iibinayaa, uu gedayaa in ay qasab tahay in maamulada Jubbaland iyo Puntland la aqbalo, la dhegeysto. Arrintaasna waa culays kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysatay. Tijaabadii uu samayn lahaa, uu beesha caalamka lacag kale uga raadin lahaana, Bangiga Adduunka lacagtii laga sugayay ahayd. Doorasho golo deegaan oo hadda lagu degdegi kara ma jiro. Waxaa soo haray marka in shacabkii la dhaco. Waa albaabka ugu dambeeya. Dhaqaalaha dowladdu ay doorasho booba ku samaysan karto waa in shacabka magaalada Muqdisho boosaskoodii lasii dhacaa. Hadda la labujibaari doonaa, suuqyo cusubaa la weerari doonaa. Waxaa dhici karta isla maanta inuu akhbaartaasi ay idin soo gaarto suuqyada caasimadda. Weliba suuq aadan filayn ayaa lagu bilaabi doonaa. Haddaan horey usoo aragnay suuqyo kale oo la weeraray, suuqa imika lagu wajahan yahay kolley wuxuu noqon doonaa mid kamid a suuqyada Muqdisho ku yaala. Qayladoodaad maqli doontaan, waan hubaa. Haddaadan maanta maqal, berri waad maqli doontaa. Waa suuq aan hore loo weerarin, dhulboob looga samayn ayaa la aadi doonaa. Suuqa Bakaaraha markii la weeraray dadku ma oga, laakiin sababtay dowladdu suuqa Bakaaraha uga noqotay jacayl ay shacabka u qabta ma aha. Waa la yaabaysaa markaan idiin sheego sababta suuqa Bakaaraha loo boobi waayo. Ma idiin sheegaa? Argagixisaa looga baqay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa loo sheegay haddii taaka ka mida suuqa Bakaaraha dhulboob laga sameeyo inay weerari doonaan shaqsi ahaan qoysaska mas-uuliyiinta dowladda. Wallaahi been idiin sheegi maayo, suuqa Bakaaraha argagixisaa looga baqay. Siinaay waxay yidhahdeen: "Annagu ganacsi kuma lihin haddaan nahay Shabaab, wax badan oo ganacsi oo suuq Bacaad naga soo gala ma jiro, laakiin suuqa Bakaaraha taaka ka mida dowladdu hadday dhulboob ka samayso, madaxdan beegsa doonaa." Wallaahi been idiin sheegi maayo, suuqa Bakaaraha cabsi Shabaab laga qabo ayaa dhulboobkii loo joojiyey. Ma waxay kula tahay Muungaab inuu awoodu ku joojiyo uu leeyahay dhulboob Muqdisho uu ka wado Xasan Sheekh? Wallahi inuusan lahayn. Dhulboobkii suuqa Bakaaraha waxaa loo joojiyey hanjabaad ka timid kooxda argagixisada Shabaab oo dhaqaalo badan uu suuqaasi ka soo galo. Marka shacabka Shabaabaa laga baqdin qabaa mooyaane, maanta wallaahi ma muuqato meel shacabka loo turayo ama loogu iscaan falayo. Marka suuq cusub ayaa hadda nagu soo wajahan. Suuqaasi waxaan hubaa in lacagtii la kala qaatay. Nin xildhibaana ayaa weliba suuqaasi loo xiray, ganacsatuu keenay, dowladdu waa la heshiisay, suuqaasaa lagu bilaabi doonaa. Haddii shacabka suuqaasi degan ay kacaan, alxamdulilah. Haddii ay kici waayaan oo layska celi waayana, xaafado badan oo Muqdisho ka mida ayaa la geli doonaa. Almuhiim, dhaqaalo kale usoo haray iyo waddo kale usoo hartay maanta muuqata habay yaraatee ma jiro. Meelihii oo dhan waa lasoo cunay. Shacabka magaalada Muqdisho, mar labaad aan idiin sheegayaa, dhiiggiina keliyaa soo haray. Dhiig kale oo dowladdu maanta ay isticmaali karto ma jiro. Dowladdu waa dhiig miirato. Dhiigga maanta ay miiran karto waa dhiigga shacabka Muqdisho degan waay. Waxaa idinla gudboon inaad kacdaan. Inta aad aamusan tihiin oo aad dul qaadanaysaan oo aad dhibka isku fiirsanaysaan, waxaad ogaataan dhibku inuu idinku sii laba jibaarmayo. War cadaaladi ma jirto, maxkamad looga dacwoodo male, meel aad maanta micin bidaan ma laha. Sharcigu wuxuu qabaa haddii la waayo kala dambayn, qofka inuu naftiisa ilaashado. Diintaa qabta, sharciga guud ee maadiga, wax walba oo maanta la isugu yimaado, muhiimaddu waa ilaalinta hantidaada, adigay waajibkaaga tahay. Musharaxiinta mucaaradka waxaan leeyahay, kolay tallaabaad qaadeen, isku day muhiima. Bulshada Muqdisho fursad baa idinkaga bannaan.
Taariikhda maanta kacdoonka iyo dhigmiiradka shacabka Muqdisho ku socda abaabul sameeya. Maalin bay naftu go'daa. Dadka caasimadda degan maalinba qof baa dhibaataysanoo ooyaya. Dadka Muqdishona abaabul bay rabaan. Ha la abaabulo. Odaga waa dhigmiirato, wax u haray haba yaraatee male. Lacagihii beesha caalamka ka soo xirmay, waxa u haray waa inuu shacabka baartaa. Ka hortagu waa shay ka muhiimsan wax walba. In la beegsado, la hiigsado, hadba meesha dawadu ku jirto ayaan anigu qabaaye. War mucaaradow, arrintan ka faa'iidaysta. War wallaahi bilaahi waa hilib bisil, waa shacabka caasimadda degan. Madaxweyne Shariifow, rajo maka leedahay inaad Soomaaliya hogaamiso? Badbaadi dowladnimada, badbaadi hanaanka sinaanta Soomaaliya, badbaadi shacabka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Shariifow, haddaad fursaddan beerdarayso, fursad kaloo kusoo mari doonto ma jirto. Ummaddan ku markhaatiyeynaya. Shariifow, fursaddan aad haysataa ka faa'iidayso, haddii kale xaalku wuxuu gaarayaa meeshii ugu xumayd. Gabal dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo reer Muqdisho way isdaayeen. Horta maanta wixii ka bilowdo waxaa meesha ka bixi doona oo aan ka raysan doonaa durbaankii qabiil ee la garaaci jiray. Maalin dambe qof Muqdisho degan oo hawiyanimo lagu kici doono wallahi inaysan jirayn. Aaway Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre? Aaway Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble? War aaway siyaasi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, kursigan madaxweyne wax badan baad raadisay, maanta maalinuu kaaga dhow yahay ma jiro. Abaabul samee. War Maxamed Xuseen Rooblow, abaabul samee. War ha la abaabulo shacabka, dhibaatadu way sii kordhaysaa. Qoladan hadda hororkoodu dee meel xun buu marayaa. Shacabkii caasimadda dhibaatadu waa sii laba lixaadsanaysaa. Dhibaatadu markay heerkan gaadhana aad bay u dhib badan tahay sida looga gudbo. Marka waxaan ugu baaqayaa sinaan iyo cadaalad haddii la waayo, qof walbow aday ku taalaa. Waa suuq cusub, suuqa hadda la iibiyey, nin xildhibaana laga gaday, ganacsatuu la yimid, madaxweynihii lacagta waa saxiixay. Berri miyaa, maanta miyaa, qayladhaan shacabaad arki doontaan iyo suuqaasi Muqdisho ku yaalla. Bal wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda jadwalkayga maanta. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Qodobada idinku soo maqan ee aad barnaamijyadeeda soo socda ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynihii baa New York aadi doona, Maraykanka. Sheekada ugu qosolka badan oo caddaynteeda aan idiin soo bandhigi doono, madaxweynaha wafdiga raacaya tiradooda. Kow, weligay adduunka kuma arag tiro intaa la eg oo wafdi ah oo mas-uul raacaya. Ha moodin 10 qofood, ha u malaynin 15 qofood, haba is odhan waa 25, waa ka badan yihiin. Ceebtii halkaa ka dhacday iyo dukumiintii lasoo fasaxay oo weliba ay soo fasaxday safaaradda Soomaaliya ee Kenya ku taalla ayaan idinla wadaagi doonaa. Ma taqaanaa sababta ku kaliftay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya inuu sirtan bannaanka keeno? Dukumentiga madaxweynaha wafdiga raacaya inuu intuu soo daawaco kadib la yidhaahdo si qaldanay wax u dhace, safaaradda inay daawacda ma rabin, been waaye. Safiirka qudhiisa duruufaa ku kaliftay. Arrintaasna waan soo kashafi doonaa, waa kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Waa barnaamijyada soo socda ee maanta si gaara ayaan u beegsan doonaa. Waxaan kaloo niftiimin doonaa oo maalmahan aan islahaa wakti nadiifa u raadi. Walaalayaalow, abaal ninkii galaa in loo gudaa garweeye. Meelo aan la taaban jirin ayaa la taabtay. Ilma adeerayaalow, qofka hadduu gob noqdo gobonimadiisa waa la qiraa, hadduu gun noqdona gunnimadiisa waa la qiraa. Waxaan aad ugu riyaaqay mudan inaan halkaana ka soo gudbiyo kana soo hadli doonaa hadduu Alla idmo, waxyaabo ay maamulada kale ay samayn waayeen ayaa maamulka cusub ee curdunka ah ee Waqooyi Bari uu sameeyey. Dhulbahante waa ku mahadsan yahay. Gobonnimada Dhulbahantay tani qayb ka tahay. Ilma adeerayaalow, Hawiyo badan baa degan Jubbaland. Guddoomiyihii baarlamanka, madaxweyne ku-xigeenkii Hawiyihii halkaasi deganaa gadaala loo riixay. Waxaa laga yaabaa xaqay u lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland inay helaan. Madaxweynihii Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda madaxweyne ku-xigeenkii Hawiye kor u hayaa kor. Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen Hawiye looma ogolo. Gobonnimada Dhulbahanta arag. Beesha Faqashini, Hawiyaha keliya ee degan maamulka Waqooyi Bari, guddoomiye baarlamaanay dhakab ku siiyeen.
Halkaa markay arrinu marayso, Dhulbahanta wanaaggu uu sameeyey inaan iloobay hamoodin, waana ka soo hadli doonaa doorashada berrito 30-ka bisha aynu ku jirno ee sideedaad 2025. Weliba jadwalkii xalay la shaaciyey ayaan horta dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Anigu mid waan la yaabay. Siyaasiga haddaad xitaa mucaarad ku tahay, wanaaggiisa lama qariyo. Haddaad taageero u tahayna, dee wanaaggiisa lama qariyo. Dhaqankaad aniga igu taqaanaanna qofka xumaantiisa iyo wanaaggiisa mid kamida ma qariyo. Waxaa jira marka arrin aad u muhiim oon maanta halkan kasii day doono. Laba siyaasi oo siyaasadda u kala soo horreeyey, mid baa siyaasadda kusoo horreeyey, mid baa gadaal dambe siyaasadda kasoo galay. Kelmado ay shacabka la wadaageen ayaan sidoo kale kasoo hadli doonaa, bulshada Soomaaliyeedna u bayaanin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale arrimaha taagan ee Soomaaliya ka mid a, dhabarjabkii dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ee saacadihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka, wax badan baan soo wadaa maanta. Ha ka fogaanin channelka YouTube-ka Aftahan Production, insha Allah. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Cabdillahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.